Inay yeeshaan waa muqadis, ma garat kawdhi.
Waay, cid hadday dhisayaan baan ku imaanaya iminka mathaloo kale xisbiga Wadani hadduu murashax ka ahaan lahaa ninka la idhaahdo jokerka siyaasadda oo Ciro oo odhan lahaa waan ku xigaya, murashax baan noqon lahaa. Garxajis 100% way qaadan lahayn oo xoran lahayn ninkaasu reerkiisana waa wataa, waana jokerka siyaasadda, sidaasaa Garxajis oo dhan ku codayn lahayn. Laakiin Xirsi layskuma waafaqsan hadda, soo ma laysku waafaqsan yihin?
Nin may Xirsi ila been munaafaqad lama sheega inaad ere xisbi Xirsi de waa la sida hadda daba waa la sida xisbi, ma garatay?
Waay, haddaba ninaan isku waafaqsanayn.
Markaad leedahay, marka soo raali noqo, markaad leedahay saas, waxa anu firida ka hadlay waa taas. Marka
Dee maxaanu ka hadlaynaa? Ma been baan kuu sheegnaa? Kaabay soo saareen cod.
maya Taas way baan kuu leeyahay inaynu sidnayba halkaa waxaa ka cad inaanan kalsooni buuxda ninkaa ku qabin, soo maaha? Marka adigu
Dee buuxda anagu ina Ciraan wadneeyey, ina Ciraanu sideeyey, Xirsinada ina Ciraan soo xambaaray aan kuu sheegay, ma garatay kawdhi? Laakiin codkii Habar Jeclo Kaah buu ku dhacay, Kaah buuna ku dhacayaa ka dambe. Ila been laysuma sheegay, soo tii Celifin ka hadlayeen.
Innaga teenaynu ka hadlaynaa Garxajisaan baa soo maaha?
Mawlidow.
Dhanka musharaxnimada soo noqda.
Waay, aan ku soo noqon.
Maxaad su-aashaan kaga jawaab?
Mawlidow, aqaata inaad aqaata.
Ay,
Inaad meesha ku dhacayo iyagu way garanayaan be, dadkaaba sii garanaya be, ma garata?
Dee maya, su-aashu ninkan weydiiyey maxay tahay baa
Ma garata? Codka Habar Jeclo meesha ku dhacayo cidna lama weydiin, waa la garanaya badda.
Mawlidow, aniga
Adaa ku weydiiyey Kumaar, waxaan ku weydiiyey calaashan haddayna 100% kalsooni ku qabin, 7da sane haddii 2 sane lagu daro, meesha waxaa ka cad inay doorashadii kale xusbiyadii gaadhayso.
Adigu Su'aal iga jawaab, aniga su'aal iga jawaab.
Soo maaha? Ku soco kale.
Su'aal iga jawaab. Garxajis bal ii sheeg siduu bilaa xisbi ku noqon karo.
Garxajis xusbi la'aan wuxuu ku noqon karaa baan ku yidhi haddii inay bahalka loo daayo hadda.
Dee siduu ku noqon karaa? Bal ii daliili dii.
Maya, anaa kuu sheegaya de walaal siduu ku noqon karo. Waxay haddaba xusmiyaad haysataa, may soo maaha?
War ilaa
Musharax baa kaa soo maaha? Waad haysataa, laakiin musharax de nin baa kaagaa soo maaha? Haddii golaha dhexe marka la yimaado ina Mooga la sharxaan karo, xusbigu waad haysataa, laakiin haddii musharaxa dee uu Xirsi noqdo, dee inaad ruux cod un baad leedahay adigu inaad ninkaa u codaysaad leedahay ama aad hodhowto codkaa u kala jabo, aad laba xusbiyood kala doorato.
War musharax
Laakiin marka doorashada doorashada la gaadho, Garxajis wuu yeelanaya 100% xusbiya lababa wuu yeelanaya, awoodeedana wuu leeyahay.
War waxaa ka bax labadii, waxaa kama hadlaynee.
Mawlidow, halkaa ku socda inaad dhalinyarada way isku taagtaageen.
Ninkani wuu ku wareeray bahashe.
Bal Kumaaro, inaan soo gabagabay waay, maxaad adigu su-aasha weydiinaysa? Bal ku celi.
Su-aashay si caadi uga jawaab. Waxaan ku uri siduu bilaa xisbi ku noqon karaa? Waa reer ballaadhane.
Ma haddaad ka hadlaysaa mise marka xilliga ururka la gaadho mise hadda xilliga la taagayaad ka hadlaysaa adigu?
War waktigan la joogo iyo marka la gaadhoba, labadaba bal noo sheeg.
Laba siyaabood buu ku noqon karaa in adeer. Wuxuu ugu noqon karaa waxa weeye sharciga sidii loo soo dhigay, haddii ay yidhaahdaan wareedh waa Habar Jeclay, anagu xusbigan aanu leenahay, annagaa wadanee, dee aan musharax geysano, waanu yeelan karnaa xusbi. Laakiin haddaynan nin geysan, ma lihidda xusbiga in adeer, waa period. Ma baan ka sheegaynaa taas, cod bixiyaa tahay. Laakiin haddii soo sharaxo Ciro, xusbiga adaa le markaas oo codkaaga waa la garanaya halkuu aadayo. Marka waxaad u tartamaysaa codadka kale beelaha Somaliland saad usoo kala dhacsan lahayd, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Habar Awal.
War Cira Cira
Laakiin
Suldaan, si kale su-aashaan u dhigo, xisbiga imika yaa iskale? Xisbiga yaa iskale imika?
War waxaan ku uri ambuulidoo kaadi.
Xusbiga Garxajis baa iskale, laakiin Habar Jecla musharax ka ah.
Anuu Habar Jeclo kulama hadlin, anuu Habar kula hadlin, laakiin waxaa kula hadlay nin Habarwara nin Habarwara kula hadlay, ninka Habarwara iska celi.
Xusbiga Garxajis baa iskale, hadday maal noqoto, hadday noqoto. Laakiin in adeer
Naga qabo haayo horta.
Waaba saxeex.
Wallahi inaan Kula
Waa naga degnay. Madax u furay, maxaa naga deg.
Waar waxaan ku uri ninkani, waaryaa suldaanow, suldaanow.
May adigu bal Kumaarow, maxaad adigu bal sii daa doodaada sug, maxaa adigu?
Sulda ninkani horta way
Meel su-aasha uu ka jawaabi kari waaya adigu.
Maya walaal, de xusbiga eeg, war xusbiga yaa musharax ka horta inaadan
War waxaa ka bax. War waxaan ku uri hadalkayga si fiican u dhor.
Murashax xisbigu inaan ma cadda u kaadi dee, imika ha iska odhan Xirsi baa ka ahay.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Walaal Mawlido, miyaa cid miyaa
Waa bal bal hadalka
Wardaan waxaan aaminsannahay inuu Mooge murashax ka yahay xisbiga, ma garat? Adigu haddaad xis haysato inaad Mooge.
Anu Mooga waan aaminsanahay aniguba, laakiin de ilaa hadda ma cadda markuu inaga
Dee maxaad markaa u leedahay xisbiga wax iskale? Maxaad u leedahay, ma garanaysaa, xisbiga iskale maxaad u leedahay?
Horta dhegeyso.
Saacadan aan ka hadlaya, saacadan la taagay xusbi baa ninkaasaa ka ah.
Ku rafteen yar u bayaamiya.
Waa baniyo u kaadi, ha iga dhex gelini. Waxaan ku uri waxaan ku uri xisbiga Xirsi waa lagu wareejiyey kowdhi.
Cabdinaasir ma siiyaa inaad waa isku
Sidii loogu wareejiyey baa Xirsi cid kale caawa ugu wareejin karaa haddii siyaasadda xisbigu aanay siyaasad isku booda ah aanu ku shaqaynayn, ma garatay kowdhi? Muhiimaduna maaha cidda laga soo sharaxayo iyo cidda kursiga jeclaatee, mustaqbalka xisbiga waa khasab in la eega, waa daruuri taasi, ma garatay? Ninkii wax kale iska dhaadhicinaya iyo ninkii cid jeclaanaya beentu ma fiicna. Mar kasta waxaa laga duulayaa golaha fulinta xisbigu waxay ka duulayaan siyaasadda xisbigu sidee uu ku badbaadi karaa, ma garat?
Maalintuu Cira wareejinayaba maxaad u dhihi weydeen ha wareejinayna, awooddeedan kugu soo saaranaa, sug, maalintaasay kuu banaanayde.
Waay.
Waad sababta u ogolaatay maxay ahayd?
Waa ogolaansha lagu wareejiyey, ogolaansha lagu wareejiyey xisbiga. Maxaad ka sheekeynaya?
Waa inaad ikaadi, waay inaad ikaadi bal waay sida Cabdinaasir baan siinaya.
Niyow saaxiib, aad baan horta idiin salaamayaa dhallinyaradani.
Hadalkii hore lagu celceliyo wax macnaa ma sheegaysa, laakiin
Dhallinyaradani horta niyow waana fahansanayn. Siyaasaddan horta marka hore haddii xisbi loo eego qof gadmaya wanaagsan moogta, laakiin anigu markaan garxaajisaan u hadlo oon calooshaydii afkaygu salaaday ila waan dhimanayaa moogta. Waxaa waajiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo socda Cabdikariin Axmed Mooge inuu noqdanayo si xadiisnimo ah.
Waay, xisbiga Wadani imika yaa iskale? Ba su-aasha horta inaad iiga jawaabtaan rabaa.
Xisbiga Wadani maanta Habar Jeclaa leh. Xisbiga Wadani maanta Habar Jeclaa leh marka Ilaahay ka yaabno.
Waa see u leedahay marka, see u leedahay marka?
Laakiin waynu la tuumbaraaci karnaa, waa ku wadaa in adeer waxaynu la tuumbaraaci karnaa maadaama uu jokerkii siyaasaddu sharaxan yahay, ninkan la yidhaahdo Xirsina aanu reerkiisa wax haba yaraatay xitaa xildhibaan loo dooran karayn. Waa inaan Xirsina ana noo noqo adigu king maker dadka daaha dabadiisa, oo aynu qaadanaa Cabdikariin Axmed Mooge meeshaas u sharaxnaa horta oo xisbigaasi ku guuleystaa 5ta sano dambe musharax noqda. Waa qodobka kale jira wuxuu yahay haddii laakiin imka ina Kaahin xitaa uu meesha sii joogo, sidaan qaba anigu oo hadda nin hore sheegay, ina Kaahin uu meesha sii joogo, Xirsina markaa uu joogi karaa, waxay noqonayaan laba qof oo retire oon socon karayn. Laakiin haddii nimankii Habar Awalay ninkii cabsi cabsida ahaa keenayaan ee balaayada ahaa ee PhD holderka ahaa Jamaal Cali Xuseen oo meeshaasi Habar Jecla iyo waxay qaadan kartay aqoontiisa wuxuu ku qaadan kara bay noqonayso. Innaguna waa inaynu keennaa Cabdikariin Axmed Mooge kula challenge karnaa. Waxaan kale naga socon maayaan. Waa danta xisbiga, waa danta midnimada Garxajis. Nagayso munaafaqad ma fiicna, muu naga galniyo munaafiq maniine.
Marka Jamaal Cali Xuseen hadday keenaan iyagaa badinaya de, iyagaa helaya soo maanta.
Maya, ma badinayaan, ma badinayaan saaxiibo. Garxajis waa shinni. Cabdikariin Axmed Mooge ayaan ku dagaalamaynaa.
Haddii Xirsi eeg meesha eeg, Xirsi hadduu sii fadhiyo
Hadduu Xirsi joogo, yes, Mawlid, ha hadduu Xirsi joogo, ha iyagaa badanaya.
Xirsi haddii meesha inoo sii fadhiyo.
Haa, hadduu Xirsi meesha inoo yururo.
Habar Awal baa ka madaxweyne noqonaysa.
War Xirsi horta page War Xirsi
Ilaan dadkan aan sheegay Somaliland marka qaar reernimada waxba kuma qiimeeyaan, haddii doonaan iskaga qof bay iskaga codaynayaan moogta la yidhi waa PhD wax buu qabanaya.
Horta Xirsi maanta aad iyo aad. War Xirsi maanta pagekaagana ka shacbiyad badan horta madaxweynaha Somaliland iska day loo doortee marka ayna hadaysi dhatirayn. Odaygaa kale ina Kahina waaba nin iska retire oo isaga dhinacyada lahayaa, waxa leeyahay war 20 milyan qaaday iyo 30 milyan qaadayo, nimanka Habar Awal qasraday u furayaan iyo dhinac walba way kaga jiraano, wax kasta ay ogol yihiin. Mujaahidnimada shaa ku cabtaa baa leeyahay, ama sida wax naga qaado maanta wax ku ogolay beri wax meelaysid.
Baad keentay.
Taas waa taa halkaan Habar Jeclay.
2,000 iminkaabay haystaan ay leeyihiin.
Warna kii yaraa shalay oo dhan bay caayay, yararkii oo dhan ay shalay ololeynayay. Nimankii Habar Jeclana 99% waxay fuuleen baal ninka la yidhaahdo in waajibkiina waynu kala qaadana, mar iyo mar baynu socdaynay, iyaguna xisbiyana soo saarnay, inaguna madaxnimadayna saareen, waynu kala qaadano. Nimankiina ina Xaashi bay fuuleen. Okay, ina Xaashi halkaasuu joogaa, waa la yaqaanaa. Niyo dhalinyara munaafiqnimada gelinaya baash waa ku inaanaysaan. Innagii labadan xisbi ee retire ka soo hadhay, Habar Jecla waxay Habar Awal waxay doonaysaa ninka retire ka intay meesha ka fuurto inay Jamaal Cali Xuseen oo Obama wax la bartay meesha keentaniyo ilaa inaan lama murmeen. Okay.
Mar hadday fuulaan ka degi maayaan reerkaas, ka degi maayaan meesha, ka degi
Innagii baa haa, kala degi maayaan meesha, iyagaaba iskalaba. Innagiina waxay dhibaato inoo taareen. Horta ninka laga Ciran waxba korin maayo, 5ta sano ku qabanaya doorashada 2030-ka ama 29-ka wey doorashadu. Ninka la idhaahdo innaga waxayna haysataba haddaba inagu socon maayo. Ninka la idhaahdo Xirsi meel ina geyn maayo. Dantii xisbiga uma wacno. 10kii sano shab baynu qaadanaynaa, 10kii sano way naga dhacayaan, xisbigeenu baaba'aya. Nin reerkiisa cod ka wata maaha. Saaka haddii la eriyo, wallahi oo bilaahi oo talaahi, qof dumar oo la eriya noqonaysa bacda loo dhigay. Markaa siyaasadda dhalinyaray barta. Siyaasaddu waxay leedahay reerkaaga maxaad ka wadataa? War reerka qofkii badan bee wataa la qaataa marka hore. Mawlid, waad fahmaysaa, anna waad fahmaysaa, saa qabo.
Waayo
Qofka bini'aadamka.
Nasro, inaad wax ku weydiiyo.
Reerka Garxajisna wuxuu u baahan yahay Ciro dabadi murashax sii wadi kara oo ay ku magaraysaa midaysan yihiin oo meel gaadhsiin kara u baahan yihiin, soo ma kara? Haddii kale siyaasadda way ka baxayaan, waxay noqonayaan.
Cabdikariin Axmed Mooge siyaasi aan hayn nooma dhalanba markaan run isu sheegno. Siyaasi aan hadda hayn Cabdikariin Axmed Mooge nooma dhalan. Aniga oo Habar Yooni Saale xitaa qarash baa ku bixinaya, waanu taageeraynaa, waa haafcadiis, waa in waajib loo taageeraa. Weliba Garxajis halkan waxaan fariimo marinaya: qaata kaadharkiina, isubeeya, shinibaatiin. Cabdikariin Axmed Mooge waaba madaxuu noo saaray niyow haddii xitaa aan wada dhimanayno. Baasha munaafaqada ma qaadano moogta.
Maya, taas waa biyo kama dhibcaan.
Ciro waa nin daacad oo isagu doorashada saasuu ku qabanaya Ciro.
Taas waa biyo kama dhibcaan.
Inaadan Ciro daacad lama baan. Ciro horta kaarkiisa buu xoqday, madaxweynenimadiisa uu qaatay, shantiisa sanaha qaato, halkaa iyo ka baxo, fiilaantiisa ha qabto. Maxaa inoo soo hadhay innaga? Wadankii baa soo hadhay.
Baqanayaa Ciro inuu waxba ku darsan waaye maca ayaan ka baqanaya uu dhahdo anigu
War Ciro imika wuxuu la socdaa, xitaa laga sheegaya xalay xal ah inuu garab siinayo ninka la yidhahdo Xirsi, oo Ciro garab siinayo Xirsi. Xitaa nin waxaanu garab u siinaya saaxiibtinimo, ilaa isagu madaxnimada u qaatay moogta, dan dambe iyo wax dambe ka fikri maayo. Laakiin danteenu inaga waxay ku jirtaa haddaynu nahay dhalinyaro iyo aayaheenna iyo sharafteenna u kaadi dee inaad siyaasadeenna saynu reeraha labadaa reeree nala jaanjigaraynaya isaga dhicino. Shillihii Somaliland baynu nahay, waynanu Cabdikariin dhisnaa, taageernaa, weliba intaynu soo saarno mar kalena ugu celinaa.
Maal iyo mood ba u qaybinaa sida rasuulka madaxa saaran aniyo inaa bees sheegin dhalinyarada munaafaqadana meesha la saarinta ka daaya. Ilaahayna ma taqaanaa.
Waay, waa mahadsantay, waay.
Waa ninkaas wuxuu sheegay.
Xisbiga Garxaji xisbi ma leeyahay? Su-aashaa ka jawaab.
Aniga?
Ha.
Awali.
Cabdinaasir wuxuu yidhi ma laha ima waqtigan ma laha buu yidhi xisbi.
Xisbiga Wadani bay leeyihin.
Laakiin golaha dhexe yaa ku badan?
Xisbiga Wadani bay leeyihin.
Golaha dhexe xisbiga Wadani yaa ku badan?
War golaha fulinta bacda.
Dee xaqiiqatan Marka laga hadlayo xusbi ma lihin dee, this time xusbi ma lihin dee.
War niyo waxaa
Been bay isu sheegnaa inaad
War guddoomiyaha eeg, waxa la yidhi mataqaanaa, eeg imika waxay sababta u leeyahay mataqaanaa.
Garxajisun baa ku wada hadlayaa.
Horta guddoomiyuhu inaad awooduu iska leeyahay waan garanaya awoodihiisa, ma garatay? Laakiin xisbi Garxaj ma leeyahay waqtigan caawa la joogo mise ma laha?
Wuu leeyahay.
Waxaa uu leeyahay oo golaha dhexe cidda ugu badan ba xisbiga leh.
Maya.
Gudoomiyahana waxa weeye waxa soo doorta golaha dhexe wey.
Xisbi way leeyihiin oo dee annagay nala leeyihiin, annagoo Habar Jeclaa bay nala leeyihiin dee, way leeyihiin.
Way nala leeyihin miya? Okay, Habar Jeclaa way nala leeyihin miya?
Haa.
Welido su'aal baan qabaaniyo ku weydiiyo.
Munaafaqad baa wadaa meesha, munaafaqad baa ku haysan sax. Waa sii dahaa meelahana waxaa ka tirahdaan xisbiga annagaa le oo maxkamaddu hadday noo xukuntaan naga qaadanayna, waxaasaa tirahdaan, ma garatay?
Horta dhegeyso, horta xisbi reer quri yeelan kara ma jiro. Xisbiyadu dee sidaba imika doctoorka lagu doortay waad ogyihin, si Somalilandna lagu doortay. Xisbiga Wadanina waa xisbi wadani oo cid waliba wax ku leedahay, guddoomiyahooduna yahay ninka la yidhahdo Xirsi Saalax Xaaji Xasan. Warniyo wixii jambal iyo meelaha leeyihin xirsa caynkan lagu mucaaradaya. War saddexda guddoomiye ee Somaliland iyo saddex noo Habar Jeclaa, saddexda nin way tartamayaan.
Waay Xisbiga Kaaha idinku caadi mawlid horta kuwan kale aad leedin waan wada leen, iska daayo, Kaah baa leedin soma?
Kaah waa nala leeyahay laftigiisa, waa nala Somaliland baa nala leh. Kulmiye.
Waxaa ku sheekeynaya inaad si markaad wasaafada joogtaan saad u hadashaan noola hadal. War Kaah ayaa iskale?
War Kaah waxaa iskale Somaliland.
Munaafaqada jooji ya.
Waa xisbi qaran weeye oo Somaliland baa leh.
War Kaah Habar Jeclaale niyo anaa kuu sheegaya dambe, ha ka xishoonay, Kaah Habar Jeclaale.
Haddaan dhegeyso.
Ma fahanti?
Saddexda guddoomiye oo saddex noo Habar Jeclaa, laakiin waa saddex xisbi qaran. Dhegeyso dee. Mustaqbalkana iyagaa tartamaya. Xirsi iyo Ciro ninka la yidhaahdana iyaga isdoortay, iyagaa saaxiiba ah, iyagaa heshiisku ah. Dadka mucaaradka ahaa markii Xirsi la doortay mucaarad iska ah, jambalada meelaha la wareegaya. Laakiin waxaan kuu sheegaya hadalkaba biyo kama dhibcaanka, Xirsi waa tartamaya, musharax buu tartamaya, idinkuna waa ku xigtaanoo moogaa ku xigo oo halkaa kayuga ka gala insha Allahu tacaala. Laakiin
Waay Xirsi maxaa cod u haysaan marka idinku? Codka Garxajis marka laga tago maxaa cod u haysaan? Garxajis wuu soo saari karaa, laakiin idinku maxaa u haysaan Xirsi?
Wallaahi de waxay ku xidhan tahay xisbiga iyo siduu bulshada u kasbado xisbiga qaranka iyo isagu de waa siyaasi rugcadaa Xirsi. Marka anagu culays badan Somaliland.
Maya, reerkiinu runta ka hadla, run inaad ka hadashaa wanaagsan. Munaafaqada iyo beentu wax fiican maaha. Reerkiinu Xaashi ninka la leeyahay jokerka siyaasadda awla baxdeen iyo Xirsi ninka la leeyahay keebaa wadataan? Oo macnaha ee odayaashiinu maxay yidhahdeen ninka ha lanoo doorto, ka ha lanoo soo saaro?
Aniga anaaba liibano kurun baanba kuu sheegayaaba. Horta anagu goolkayga koowaad waanu ku dagaalamaynaa, soo saddex xisbi maanaan kala ahayn, Liibanow?
Ha.
Horta annagu waxaanu ku dagaalamaynaa saddexda inay tartamaan, saddexda ninba inay noo tartamaan oo aan idinaa xisbigeega laga soo gelin, Kaahina musharax noqdo.
Deegaan waa la bedelaya, waa la bedelaya niyo dad.
Xirsina musharax noqdo. Dhegeysada horta.
Ay.
Saddex horta goolkayga koowaad waa goolkayaga labaad. Habar Jeclo hebel bay wata, hebel bay wataa maaha. Xisbiga xaakimka iminka talada haya ee Xirsi ka yahay guddoomiyaha, haddii uu wax qabto oo 100% wax qabto oo deegaan hauu mariyo oo dadka kasbado, waanu u codaynaynaa. Haddii sidii Kulmiye aanu ka quusannona, dee Xaashi baanu u codaynaynaa. Marka hadalkayga halkaasuu yaallaa, annaga ciladinama dhex taallo, wuxuu wadla annagu uun.
Mawlida, su'aal ma weydiin karaa adaan raalliya?
Weydii, weydii.
Shaakrow, haddii kaasan haddii maanta odaga ina Kaahin uu dhiilkaa loo wada qaato oo xusbiga nin Habar Awala ama nin Samaroon ama nin Araba lagu wareejiyo, ma laga yaabaa inaad keentaan gorgortan ah inaad tidhaahdaan Garxajisow naga ninkan Xirsi naga cuno oo aad isugu wada biyo shubataan xusbiga ka ah? Ma dhici kartaa haddii lacala ay fikraddaasi rumowdo oo ninkaasi uu ogolaado dhiilkaa qaato oo uu ku wareejiyo xusbiga qabi reerka Habar Awal ama Arabba? Su-aashaas sidaad u aragto ka jawaab ee saxda kula tahay.
Horta wax la hubaba, horta waxaan jira horta mujaahidka weyn oo dhiilkaasi dhiil soconaya ma aha, oo arrinta aad baan uga dagaalamaynaa, ma fahamtay? Maba dhacayso in Kaahi booskiisa cidi soo gasho, waana xog sira xoog xisbigana dee annaga ama lahayn oo mulki xisbi ka horreeyaanu yeelan. Horta Kulmiyuba ahaa, horta ciidina halkaas soo geli mayso. Haddii siyaasaddu dee waa loobin iyo siyaasad, mustaqbalka qabiil kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay population bay ku xidhan tahay. Halka loo codaynayo. Haddii kasbado ummadana waa loo codaynayaa, haddii Xirsi kasbadona waa loo codaynayaa, haddii Kaahin kasbadona waa loo codaynayaa. Marka isbedelka populationku meeshay raacaan Somaliland ayay ku xidhan tahay. Habar Jeclo milay jaagoyn karto maaha.
Nin waxaa isdhex dhigaysa wax saxa maaha inaad nin wax su'aalaha si fiican uga jawaabay.
Su'aal baan weydiinayaa.
Ninkani nin uu munaafaqadaynaya hadalka ma garata.
Far baa ii taagan.
Saddexdaba kulley saddexdaba waa loo codaynaya kula.
Mawlida, far baa ii taagan.
Meeshu adar waa doorasho niyo, saddex nin loo wada codayn karaa ma jira haa sida.
Waxaad weydiisaa haddii saddexda nin ee isku reerka tihiin hadday wada tartamaan, yaa codaynaysaan, raacaysaan?
Dee ma caddaynaya ninkani, sax la caddee.
Ana waan caddaynayaa, maxaan u caddayn waayey? Horta dee codka keliga codayn mayno, laakiin haddaad codka Habar Jeclo i weydiiso, soo maaha? Haa. Haddaad codka Habar Jeclo i weydiiso, waxay ku xidhan tahay annaga Kulmiye waa soo aragnay, xisbi xaakim soo noqday Maxamed Kaahin, Xirsina hadduu xisbi xaakimka yahay. Shaqada Xirsi qabsado shantan sano deegaanka iyaga, horumarka iyaga, waxqabadka iyagay ku xidhan tahay. Hadduu wax fiican qabto oo na kasbadana isagaa loo codaynaynaa. Haddii
Waa new condition, shuruudaha ku xidhin. Eeg, su'aal baa lagu weydiiyey, direct question.
Waar su'aal baan ku weydiiyey.
Waxay ku xidhan tahay.
No, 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 ma su'aashu saas ma jawaabta saa looma bixiniyo. Miyaad siyaasadda aqoon?
Mawlida.
Su'aal baa lagu weydiiyey, su'aasha sideeda uga jawaab.
Mawlida.
Shuruudda iyo
Mawlida.
Ilaa iyo hadda.
Waan u jicinayaa, Mawlido kaadi.
Miyaa si kale ugu dhig ninkani? Dee waa nin dee ciil isku qaraya ninkan, ma garata.
May, waan kuu jicinayaa. Dhegeyso.
Xakinkaanu nahay anagu, waryaa wadani baanu nahay, xilkaanu wadanaa. Hadduu laakiin dee booskiisa ka soo bixi waayo, xaashaanu qaadanayna.
Waa dhegeyso, waa su'aal eeg, waan kuu jilcinayaa, dhegeyso, anaa kuu jilcinaye. Annagu caawa ina Ciro dabadii moogaanu wadnaa oo isku raacsanna. Dhegeyso, idinku caawa haddaad tartartaan saddexdiina ina isku reerka, yaad codka siinaysaa?
Waxay ku xidhan tahay nin waliba wuxuu soo bandhigo markaa.
Waar annagu moogo waxba nooma qaban, waxbana nooma caasimadda Hargeysa la wada degan yahay buu maayir ka yahay.
Maya, mooga waxbuu qabtay.
Dee yuu qabtay?
Baa la garanaya.
Dee meesha shakhsi muu qaban, macnaha dad macnaha waa dad.
Somaliland buu wuxuu qabtay.
Dadkoo dhan buu qabtay.
Aniga qolada Subeer Awal Jamaal Cali Xuseen baanu keenaynaa, warkaygu saas u cadiye.
Dee reerkan ma cadaynayaan waxooda, ma cadaynayaan, waayo waxooda macnaha xaalifti baa la qashaa.
Wuu ka Wuu ka lexleexanayaa.
Waxoodii waxbaa ku hoos jira. Mee saas weeyaan, hadduu hebel waxaa qabto marka ma cadaynayaan.
Xisbiba miya wanaga.
Nin walba wuxuu urkooda waan ogey, ma garata.
Waliba ka foorkee waxay doonayaan inay saddexda xisbiba musharax ka noqdaan oo Somaliland oo kaloo dhan u codaysa iyaga, taasina macquul maaha.
Idinku kii eeg noqonaya, annagu saas ma lihin.
Meentaasay faan ka dhiganayaan.
Saddexda nin ka codka u badisaan Somalilantiina kale unbaa dee madaxweyne noqonaya haddama fahamtid.
Aduu mee keebad?
Waa taa kuu sheegayo.
Saddexa nin bal.
Annagu kaanu dantayada ka dhex aragno. Eeg, su-aashu waa cadda. Kaanu dantayada iyo waxqabadkeega iyo deegaankayaga xisaab la'aan. Eeg, Xaashi qabyaalad ku taageeri mayno, Xirsi ku taageeri mayno, Kaahin ku taageeri mayno. Hadda waxbaa eeg, Kulmiye waa soo aragnay, laakiin waxaanu rabnaa Kulmiye inuu meesha odagu boosku noo hayo, laakiin labada nin waxaanu ku kala saaraynaa waxqabad, Xirsi iyo Xaashi. Runtu waa intaa weeye, waryaa.
Maxaa tiri Kulmiya? Ruma kumaar ma fahantay wixii jawaabtiisa? Waa ku qanacsan.
Jawaabtiisu ma cadda, ma garat.
War weyn salaamaya.
Ninkaasi ma odhan karo xisbigaasaan wadanaa. Hadduu macaa wadan odhan lahaa, wadani baan wadanaa, muxuun baa dee munaafaqadiisa waa la iska dhegeysan lahaa, laakiin wax qabad baan ku wadanaa buu ku leeyahay.
Maya, eeg, kaalay, eeg, adigu Liibaan soo ninkan xagta.
Warniyo yaar, su-aal baa lagu weydiiyey, garxasnida waxaa kama gelinay su-aashii lagu weydiiyey.
Cabdiraxmaan Ciro waxba kuu qaban waayo, adoo t egasa t tedisiisa, hadduu waxba kuu qaban waayo, miyaad isaga codaynayo? Haddana soo taag, ma isaga codaynayo? Waa maya, soo
Arrin dhegeyso, su-aal baa
Meesha galee gardaraba oo la isku wataaniyo.
Xisbi xaakim baanu imika nahaan ku yidhi, wadani baanu nahay. Hadduu Xirsi wadani waxba nooga dhex qaban waayo shantaa sano, Xaashi baanu.